Shirkan jaraa'id ay ku qabteen degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waayeelka, cuqaasha, waxgaradka iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid a boqorada Somaliland ayaa waxay daadifeeyeen hadal hore uga soo yeedhay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo ah jiif caaqilkooda, waxaanay sheegeen inay garab siinayaan wax kasta oo nabadgelyada Ceelafweyn iyo tagudbo ku hagaagayso, iyagoo oo sheegay inay dhankooda tahay nabadgelyadu sidii loogu dhaariyey, iyagoo baaq nabadeedna u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Buqdharkayn.
Taa waxaan u sheegaynaa cid kasta ee nabaddaa in loogu dhaartay qabiil ahaan, ciddii wax ku geysatay ku jebisana cuqubadeeda iyo dhibaatadeedu iyada ay ku dhici doonto, waxyeelada ay geystaanna iyaga loo raaci doono. Taa sidaasaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ayidsannahay oo taageeraynaa hadalkii uu Yaasiin Saleebaan Maxamed uu ku hadlay xalay saxaafadda uu ka qabtay. Taa markaan ka gudbo, waxaanu iyagana soo dhaweyneynaa hadalkii isamada Dhulbaanta ay nabadgelyada ugu baaqeen. Dhinacooda kale, dhigooda kalena waxaanu leenahay nabadgelyadaas ayna wada deeqda, cid kasta deeqda, idinkuna qaato la ayida. Waayeelka ama guddida Garxajisna waxaanu leenahay xaaladaas waa ogeydeenoo guddida Habar Jeclo waxay baktiyeen dab ku baxayay Somaliland oo ay ku kabagashadeen. Idinkuna maanta arrintan rool baa ku leedihiin ina xaaladda Buqdharkiin iyo Buuhoodle ka dhacday ah kabaa u gashataan, isdhex taagdaan.
Shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay nabadgelyadii Ceelafweyn ka xidhantay, welina war socota, laakiinse fayskeedii hore xidhmay oo ay ka mid tahay dhaartii, ama welidam ha noqoto ama odayaal ha noqoto, taasuu daaran yahay. Marka waxaa jira turunturooyin ku yimi sida jiifka caqilku ka hadlay oo dadku ay yar kicisay. Hadday guddiga Garxajis tahay iyo guddiga Habar Jeclo tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday qoladii deegaanka ahayd dhex maran ay tahayba, hadalkaa waxbaa laga gensaday. Hadalkaa waxaanu leenahay xaalmarin baanu ka bixinaynaa, kulamana soconno. Ninku qof kastaana wuxuu u xil saaran yahay wixii dadka ummadda u dana, nabadgelyadeeda iyo dhiskeeda iyo hagaajinkeeda. Wixii xun layskuma raacayo. Dagaal waa kaanu ka soo daalayo, ay ergadu u fadhidaayo, dee inaanu wax noo qarsoon yihiin mar haddaanu dhaaranay ma jirto, meesha nooma taal. Taasi waa intaa. Waxaanu ayidsanahay cid kastoo wanaag kaga hadashay arrintaa oo meel kasta ha joogtay wanaag ku haysa. Waxaanu ka soo horjeednaa cid kasta oo turunturo iyo xumaan ku haysa, dhan kasta ha noqotee. Waxaanu ku celinay inaanu xaalmarin siinayno guddiyada Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dowladda hadday tahay iyo nimankii kale wax dhex mareen ee Bohood. Inta kale waxaan le ugu baaqaynaa deegaanka Sanaag iyo ilaa Og ina nabadgelyo lagu wada noolaado. Hareer waa loogu wada noolaay, haddeer lagu sii noolaado.
Xafladdan waxaanu ku fadhinaa waayeelkii, salaadiintii, boqoradii beesha Maxamed Sacad ama Darays ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku adkaynaynaa ama dadka na maqlayaba aanu u sheegaynaa inaanu kaga hadli doono halkan xaaladdii nabadgelyada degmada Ceelafweyn, taasoo wejigooda hore soo dhammaaday. Cid kastoona maqlaysa waxaanu u caddaynaynaa nabadgelyada wejigooda hore inuu soo dhammaaday, kuna soo dhammaaday 86 xubnood oo isugu jira cuqaal, waayeel kale, weliyudamadii dadkii laga dhinto 27 xubnood ah, in lagu dhaariyey inay nabadda ka shaqaynayaan oo aanay aarsanaynin, wixii dhacayna ka samrayaan. Waxaanu ka soo horjeednaa inta nabaddaasi socoto cid kastoo farafaraysa ama hadalla xunxun oo yacniga dadka xoqda oo yacniga dadka kicisa ama media u marisa ama waxa weeye waxyaalo kale keenta baanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay waxaan kaloo aad iyo aad u taageeraynaa hadalkii Yaasiin Saleemaan Maxamed Nuur, hadalkaasaanu taageeraynaa. Waxaanu aad iyo usoo ammaanaynaa guddida Habar Jeclo iyo Garxajis ee in badan usoo dhabar adeygay.
Reerkan halkan galabta wuxuu shirkan jaraa'id oo qabtay uu daaran yahay waa mid nabadgelyada lagu adkeynayo. Nabadgelyada Ceelafweyn halkan ka xidhantay, fayskeeda hore dhammaaday, waa mid lagu adkeynayo oo dadkana lagu gaadhsiinayo. Fayskii hore nabadgelyada uu xidhmay oo dhammaaday, fayskii labaadna insha Allah haddii Alla loo gudb garnaqsigana loo gudbi doono. Dadkana meel kasta ay joogaan taa saasaanu ogeysiinaynaa cid kastoo ay khusayso ee nabadgelyadani hawshan. Waxaan marka koowaad diideynaa Ama ka soo horjeednaa cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa ama nabadgelyada halkan laga dhigay wax u dhimaysa. Waxaanu taageerinaa cid kasta oo nabadgelyada ah halkaa laga xidhay, Ilaahay noo adkeeyey, cid kasta oo wanaag iyo khayr kaga shaqaynaysa. Hadalkii ka soo baxay, muxuu ahaa, ismkayaga guud ee ahaa dee meelo badan taataabanayay, cid kasta oo markaa hadalkaasi wax ka gesatay ama wax ka tirsatay, hadday dowlad tahay, hadday guddiyo tahay, hadday beelo tahay, cid kastaba waan ka raali gelinayna. Waxaanu leenahay raalli naga ahaada hawshaa, raalli naga ahaada. Waa hawl shaksi, sidaa raggaa horeba sheegay ee waayeelkaa iga horreeyey.
Waa sii adkaynaynaa galabta haddaanu halkan isugu nimi. Nabadgelyada deegaanada ayaanu adkaynaynaa. Waxaa kale oo soconaya xiisad colaadeed baa meel walba ka soconaysa. Iyadana waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa ummadaha islaamka ee deegaanada kala duwan, nabadgelyo hala doono, nabadgelya ina deeqdo oo dee waxtar inoo ah, cid kasta waxtar u ah iyo wanaag u ah iyo ya colaadi cidna waxba ma tarayso. Qolyaha Garxajisna waxaanu leenahay, war colaaddaa qaboojiya oo haddii Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay isu baanayaan ama isu buhayaan, war jaaniskaasi waa idiin furayahay, dhex tagoo nabad ka doona. Annaguna kuwa hareeraha naga xiga ciday u yihiinba kuwaanu haddeer nabadgelyada wadno ee fayskeedii hore aanu dee meel la dhigay iyo kuwa kale ee darisada ee noo dhowba intaba nabadgelya aanu u haynaao. Dee 24-ka saaba waa ku wada hadlaynaa oo waa ku baaqaynaa nabadgelyada iyagana saasaanu leenahay. Hadalladii jiif caaqilka ee uu dee meelo badan taataabanayey, xag dagaal iyo xag beelaha derisada ah ee sida Dhulbahante oo kale, iyagana kuma aanu raacsanin, wakiilna kagama nihin sidaa uu hadlay. Annagu nabadgelyaanu doonaynaa, kumana aanu raacsanayn isagoo unbaa dee fekerkaa ku hadlay oo ay u gaar tahay. Wakiil nagagama aha haddaanu beesha nahay.
Waxaanu nahay intayada halkan ka hadlaysaa intii nabadgelyada loo dhaariyey, waanu ku sii boodhsannahay. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka soo noqon, Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuu nagu garab galo. Dadka derisyada ahna tanina inay noo xoogeysato ay noogu soo duceeyaan.
Waxaan anigu ka mid ahay welidamadii loo dhaariyey dhaarta Ceelaf, nabadgelyada Ceelaf Weyn. Raggii markaa raggooda ku dhintay baan ka mid ahaa. Sidaa la ajligeed waxaan markaa ku doortay oo aan markaa ku bedeshay aniga iyo dar kale oo ila mid oo markaa waxa wey aan wada dhaaranayba nabadgelyo, iyadoo aanu markaa ka doorbidnay inaanu markaa maxay ahayd colaada ay nagaga danto oo nagaga baktido.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa nabadda Ceelaf Weyn, hadday tahay beelihii ku diriiray, hadday tahay guddiyadii noo soo gurmaday, hadday maamulka tahay Somaliland, hadday tahay iyo Soomaaliba, waxaanu u sheegaynaa in nabadgelyadii Ceelaf Weyn ay xidhantay. Markaa nabaddii Ceelaf Weyn waa xidhan tahay, falilaahi alxamdu, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh guddiyadii noo soo gurmaday, guddiga Garxajis, guddiga Habar Jeclo, guddiga Guurtida, maamulka Somaliland iyo ciidanka qaranka. Dhammaan dadkii noo yimi ee nabaddan xasiliyey ayaa mahadda labaad iska leh. Run ahaantii waxaan la qabaa in ma aragtay hadallada haddii laha idinkeeda leeyahay nabadda waxyeelaya ama kaba soo yeedhay madax dhaqameedkayga qeyb ka mid ah, jiifkabaan carabka ku dhuftee, inaan reerkan lagu metelin oo aanay ahayn wax reerkani ku suntan yahay. Reerkan waa yeelkiisii, hadday suldaan tahay iyo hadday boqor tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday guurti tahayba, Ceelaf Weyn buu joogaa, nabaddana iyagaa xidhay. Markaa waxaanu ka raali gelinaynaa intii carabka lagu dhuftayba in aan beeshu la qabin hadalladii jiifka ka yimi oo ay tahay ra'yi isaga u gaara, annagoo ixtiraamayna isagana oo uu jiifkii yahay. Laakiin qofka bini aadamkii wuu khaldami karaa, Arrin wuu dhaafi karaa, uguna cudur daarayna maaragtay khaladka ilaahun baan khaldamin. Waxaanuna rajaynaynaa inuu ka soo noqdo. Taasuna waa intaas. Ugu dambeyntii waxaanu u mahad celinaynaa ama aanu raali gelinaynaa intii ay hadalkaa wax ka soo gaadheen. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somaliland intii meeshii dagaal ka taagan yahay ama hawli ka taagan tahayba nabad baanu ugu baaqaynaa, oo ay ka mid tahay dagaalka ka socda Cayn ee Boqdharkeyn iyo eriyadiisa. Waxaanu nabad baanu ugu baaqaynaa beelaha isku dilaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhiig Soomaaliyeed, waa dad muslima. Waxaanu kaloo annagu haddaanu beesha nahay aanu nabad ugu baaqaynaa beesha aanu walaalaha nahay ee halkan shaydaanka iyo shaqaaqadu ay naga dhexaysay 6dii sano u dambeysay.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Ceel Afweyn.